Guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mida shirkadaha, kulankanoo lagaga hadlayey xeerka aagga cashuuraha ka caagan. Kulankanoo maalmihii ugu dambeeyey u socday guddida iyo sidoo kale shirkadahani la doonaya inay ka howlgalaan xeerka aagga cashuuraha ka caagan. Waxaana halkaasi warbaahinta kala hadlay islamarkaasina ka warbixiyey kulankani xildhibaan ka mid ah guddida dhaqaalaha, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
21 bishii koowaad sanadka 2021 waxaanu halkan ku qabannay kulan howleed annagoo ah guddigii dhaqaalaha iyo ganacsiga golaha wakiilada. Kulan howleedkaasoo ku saabsanaa beryahanba waxaad ogeedeen waxaanu wadnay xeerar la xidhiidha free zonekii Berbera laga samayn doono, xeerkii dekedda iyo xeerka la yidhahdo xeerka diiwaangelinta shirkadaha ka qaybgeli doona ka ganacsiga aagga cashuuraha ka cagane Berbera laga samayn doono ebedo. Marka maanta waxaanu wadnay xeerkaas loo samaynayo si loo diiwaangelin lahaa shirkadaha ka howlgeli doona aaggeenna cashuuraha ka caagan ee loo yaqaano free zoneka. Marka maanta waxaa halkan aanu ku casuunay dadkii daneeyaasha ah xeerka, oo ay ka mid yihiin garyaqaanka guud xafiiskiisa oo xeerkan daraafkiisii hore qayb weyn ka soo qaatay, baayac mushtarigeennii kale ee Somaliland joogay, ee wasaaraddii maaliyadda, wasaaraddii ganacsiga, garyaqaanada, dad badanoo runtii danaynaya xeerkan ayaa nagala qayb galay. Marka si fiican baa xeerkii loo lafaguray, maana wuxuu marayaa marxaladihii ugu dambeeyey. Marka annaga waxaan ugu talagalnay uun ra'yiga dadweynaha iyo daneeyaashan xeerkan danaynaya ra'yigooda inanu qaadanno, maadaamanu shacab ka wakiilnahay. Dabeedna xeerka sidaa loogu daro, annagoo laba dhinacay qarankana ilaalinayna, dhinacii dadweynaha iyo baayac mushtariga ilaalinayna, labada dhinac midoo ilaalinayo, xeerkaas sidii xeer macquula oo wanaagsan oo dhammaystiran uu noqon lahaa, si loo samayn lahaa, sida loo ansixiyo. Marka xeerka hadda gebagabo marayaa, wax alla wixii ra'yi ay soo jeediyeen iyo wixii ay dan ka lahay xeerka waanu ka dhegaysanay. Runtii workshop fiican buu ahaa, si fiican buu noogu dhammaaday. Haddana annagaa isku gori doonaa, deedna golaha la geyn doonaa, golana uu ka doodi doonaa insha Allahu. Deedna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa loo ansixin doonaa. Waana xeer runtii loo baahan yahay. Wuxuu kabayaa xeerkii free zoneka hadda amaayin aagga cashuuraha ka cagana oo ansixina hadda berigii dhoweyd. Xeerkaasuu kabaya xeerkani, waayo waxa weeyaan waa shirkadihii aaggaa ka howlgeli lahaa xeerkii lagu maamuli lahaa ayuu noqonayaa. Marka taasina maanta hawshaasanu wadnay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan, guud ahaan dhammaantiinba idinka saxaafaddana waa idin mahad celinaa.